Qiraynaa inaad tihiin ummad u bisil dowladnimo, ummad go'aankeedu yahay horumar iyo wanaag inaad tihiin aan qiraynaa. Waa mahadsantihiin. Runtii aaday noo farax gelisay mar walibana golaha wasiirada mashaariicda laga fulinaayay degmada Moqokori ammaan badan iyo wanaag badan ayay ka soo gudbinayeen ummadda ku nool degmada Moqokori. Markii uu agaasim u yimaado, markuu wasiir u yimaado iyo mas-uulkani markuu u yimaadba, gacmo furanay ku soo dhawaynaayeen. Mashaariicda la keenana si fudud ayay ku fulaysay. Runtii waa ku mahadsan tihiin, waana idinku ammaana wanaaggaas, waana bogaadinaya. Amniga aad ka shaqayseen, haddaan amni jirin mashaariicdu ma fusheena. Sida nabadgelyada ee mashaariicdu u fulayso, amniga sidaad ugu duubateenna waa ku mahadsantihiin. Si gaara ayaan u ammaanayaa runtii abaabulka ka jiro ummadda ku abtirsato degmada Moqokori, dal iyo dibad meeshay joogaanba, abaabulka iyo iska warqabka gaarka ay go'aansadeen horumarka iyo wanaagga degmadaanna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Ha ku daydaano degmooyinka kale ee dowladda Hirshabeelle abaabulka iyo iska warqabka iyo isku xirnaanta ummadda degmada Moqokori ay isku xiran tahay. Sidoo kale isugu xirnaadaan leeyahay guud ahaan degmooyinka state. Waxaad og tihiin hilgan aada u ballaaran ayaa lala galay nimankii nabadiidka ahaay. Naf badan iyo maal badan ayaa ku baxay. Maxaa laga faa'iiday? Dadkayni dhintay, dadkayni dhaawacmay iyo xoolahayni ku baaba'ay halgankii maxaan ka faa'iidnay? Inaan isweydiinno waayo. Dal kastee xura iyo deegaan kastee xura waxay ku yimaada, xorriyaddu iskama timaadeen, waxay ku timaadaa dhiig daata iyo dheef baxda. Waxaan qiraa halgankii waxaad ka eedeen horseed. Wixii laga faa'iidana waxaan haysanaa bilowgoodii. Marag waxaa kee waxaan ka soo bilowna socod aan gaadiid dhulka ku marayno degmada Warshiiq, degmada Raagaceelle, degmada Cadale, degmada Cali Guduud, degmada Alkowsar, degmada Aadan Yabaal, degmada Moqokoriyoon maanta ku sugannahay. 500 oo kilomitir ka badan aan baabuur ku soconnay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaana lagu maray dhiiggii iyo dheeftii baxday ayaan ku marnay. Intii dhimata Allah u naxariista, intii dhaawacantayna Allah caafiya ayaan leh. Waxaa xaqiiqa mashruuca la yidhaahdo xasilinta, haddaan dhiig intaas la eg bixinay, maxay ka faa'iideen marka in la yidhaahdo ummadda ku nool dowladda Hirshabeelle? Mashaariic badan ayaa ka fushay. Indhihiinaad ku aragteen degmadaad joogtiin waxa mashaariicee ka fulay. Guud ahaan degmooyinkaas soo marnana sidaan oo kalea mashaariicna looga xirig jaraayay, mid kalena loo dhagax dhigaayay. Waxay caddayn u tahay marka in uu hirgalay amba wax wanaagsan ka qabsoomeen mashruuca xasilinta kadib markii dalka laga xoreeyey. Waxaan leeyahay wax badanaa qabsoomeen, cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaah idinkiis oo horumar haddii Ilaah yidhaahdo. Waad ogtihiin dalku waa federaal. Federaalkana qof waliba inay deegaankeeda horumarkiisa ka shaqaysaa la rabaa. Haddaan ka soo qaadno degmadan maanta ku sugannahay ee Moqokori, lixdameeyadii ay magaaladan meesha ku tiilay, wax haba yaraatee adeeg bulshahay ka fuleena ma jirin. Waxaa suuro galay maanta sharciyaddii degmadiiaa suuro galashay. Mashaariic intaan la egna weligeed waa hubaa lagamana xirig jarin, lagamana dhagax dhigin. Federaalkii waad ka faa'iideen, waana uweel cugateen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Moqokori. Ilaa lixdankii hadday meesha ku tiilay, mashaariic intaan la egna ayna ka fulin, mas-uuliyadda dadka u hayna waa dadkeedii. Guddoomiyaha gobolka yaa waaye? Waa Muuse Salaad. Guddoomiyaha degmadana yaa waaye? Waa Xasan Barre. Waa laga faa'iiday, waana hubaa inay waxay ka jeclaysaayeen oo horumar ayna jirin. Soomaalidu waxay tidhaa nina bidinkiisa biyo kama jeclaystee. Dadkii u dhashay deegaanka waayay, ayagaa hogaaminaayo, waxay ka dabamarsayaanna ma jiraayaan. Waa hubaa waxay jecel yihiin horumarka deegaankooda iyo dadkooda. Marka waxaan leeyahay wax badan ayaa laga faa'iiday federaalkii, waana kuna sii dhowaanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad ku mahadsan tihiin mashaariicda.
Degmada aad ka fuliseen ood idinku xoolihiinna ku fuliseen, isxilqaam aad ku fuliseen, qof waliba wuxuu awooda aad idinka qaadeen aad ka fuliseen degmadana waan ka mahad celinayaa. Guud ahaan mashaariicda maanta la rabo in laga xili jaro degmada Moqokori, dugsigii hoose dhexe oon ku sugannahay aa kow ka ah, xaruntii maamulka degmada ayaa laba ka ah, garoonkii ciyaaraha degmada Moqokori ayaa saddex ka ah, xaruntii maxkamadda degmada ayaa afar ka ah, nalalkii cadceedda ee soolarka ayaa shan ka ah, ceelbiyood ayaa lix ka ah. Mashaariicda la dhagax dhigaayo markaan u gudubnana, dugsi sare ayaa la dhagax dhigi doonaa. Ustaadku wuxuu yidhi dugsi hoose dhexa waayay, dugsi sarena waa la dhagax dhiga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ka mid a suuqi xoolaha waxa la dhagax dhigaayo xaruntii xanaanada xoolaha. Waan ogahay Moqokori wuxuu caan ku yahay xoolaha ka mid a waxay ku tiirsan yihiin bulshada nolosheedu. Waxaa la dhagax dhigi doonaa xaruntii xanaanada xoolaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ka mid a buundaweyn oo togbiyooda, waxaa ka mid a saldhiggii booliska. Intaasna waa la dhagax dhigayaa. Waxaa ka mid a waxa isku tashiga ay bulshadaanu ku qabsatay isbitaalkii degmada, garoon ciyaaro, MCH iyo aargada. Xoolihiin aad ku bixiseen waad ku mahadsantihiin. Runtii waxaan leeyahay reer Moqokori aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa wax kastee bulshadaan u baahan tahay oon awoodno inaan la soo gaarno, waana qiraa runtii inaad mudan tihiin sidaad ugu duubateen dowladnimada ood u garab istaagteen. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, heer Moqokori waa mudan yihiin, weelkaa loo qallooceshaan dhihi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ee guulaysta. Ballantaynu waa in dowladnimada laga shaqeeyo, ballantaynu waa in midnimada iyo horumarka laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hal shiri baan rabaa inaan baxsho. Aad ku hamiseen horumarka, aad ku hamiseen horumarka, aad ku hamiseen. Heer Moqokori talaad meel dhigateen, horumarka aad ku hamiseen waa hesheen waana haysatiin. Horumarka aad ku hamiseen waa hesheen waana haysatiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkii golaha wasiirada ee xasilinta halkaan uu ka dhacayaa degmada Moqokori. Bulshada qaybeeda kala duwanna waa la fadhiisanaynaa. Maxaa noo qabsoomay, maxaase noo dhiman ayuu naqa doonaa kulanka bulshada haddii Ilaahay raalli ka noqdo degmada Moqokori. Guuleysta. Shirkuna waa golaha wasiiradana halkaan uu ka dhici doonaa. Idinkana talooyinkiina diyaaran u nahay inaan qaadanno. Ummad taladooda ay midaysan tahay, Allana tala saaratana horumaray gaadhe. Guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reer Moqokori waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?